Jeedin lahaayeen ayaan bilaabaynaa haddii Alla idmo.
Gelinayaa maanta imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, iyadoo islamarkaana guud ahaanba dalka maanta loogu fadhiisanaya imtixaanka dugsiga dhexe. Halkan idinkala hadlay waa dugsiga hoose dhexe iyo sare Mujumac ee magaalada Beledweyn. Waxaa halkan ku garaya kumanaan arday ah, kuwaasoo markaasi dabcan ay u fadhiisanaya maanta imtixaankooda. Waxaa dabcan guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle u fadhiisanaya imtixaanka, sida uu sheegay. Sidoo kale kow xarumood ayaana lagu galayaa, waxaana u fadhiisanaya 4764 arday ah, kuwaasoo maanta sidoo kale guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle ugu fadhiisanaya imtixaanka fasalka sideedaad ee
Qalabka aad haysataan oo uu ka mid yahay roll numberka aad ilaashataan oo ayna ka dhicin. Waxaa laydinka rabaa maaragtay inaad ilaashataan qalabka kaleento oo lagu galo dagaalka oo ah qalinka. Askariga hadduuna uusan wadan maaragtay qori ma dagaalami karo. Annaga qorigeenna waa qalinka. Marka qalinka iyo roll numberka maarata inaad ilaashataan. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad ma taqaannaa marka aad fasalka fadhiisataan warqadda aad iska ilaalisaan. Warqadda sida ay tahay waxaa ku qoran amaraa ku qoran warqadda. Warqadda waxaa ku qoran magacaada oo saddexan inaad si waadaxa ugu qorto. Waxaa ku qoran lambarka aad uga jirtid maaragtay imtixaanka inaad ku qortid. Waxaa lagaa rabaa inaad ka dugsiga ka timid aad ku qortid. Waxaa lagaa rabaa inaad ku qortid xarunta aad ku galaysid. Intaa markaa ku qortid, meel la yidhahdo koodhka ayaa soo baxayso. Waxaa laydinka rabaa koodhka oo ah meesha cad inaad waxba ku qorin. Ardaygii meesha cad wax ku qoro oo koodhka ah, imtixaankiisa waa khatar. Tirtirmada badan.
Idiin tahay fursad dahabi ah oo aad ku ogaan kartaan, ku qiimeyn kartaan wixii aad soo barateen, waqti aad soo geliseen, juhdi badan idinkaga baxay ee aad u soo dhafarteen. Waxaan rabnaa inaad isku kalsoonaataan. Waxaan rabnaa inaad ilaalisaan anshaxa iyo hufnaanta imtixaanka. Ardayda sharafta leh, waxaa ardayga muhiim u ah inuu ilaaliyo habraaca imtixaanka. Sida la sheegay, in waqtiga imtixaanka kow aad soo xaadirto oo aadan soo dibdhicin, in uniformkii iyo astaantii ardaynimo aadan ka soo tegin oo aad soo qaadato.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo ka soo shaqaysay ardadan quruxda badan iyo manhajkan iyo macallimiintii qaranka, iyagana waa u mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinaynaa maamulayaashii iyagana u dhabar adeegay ardadan quruxda badan soo saaray iyo waalidiintii dhammaanba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ardaydana waxaan kula dardaarmaynaa ictamid calaa nafsika. Arday kasta inuu naftiisa uu ku kalsoonaada la rabaa. Waxaa batay qashkii, waxaa batay mobeelkii, waxaa batay howlo badanaa badatay. Marka ardayga hadda waxaad maraysaa marxaladii waxaad ka gudbaysaan dugsigii hoose dhexe, waxaad u gudbaysaan hadduu Ilaa yidhaha dugsigii sare u gudbaysaan. Waxaan rabnaa marka dugsiga sare arday dhisan oo isku kalsoon oo fasalkii sideedaad ka soo gudbay oo wanaag iyo sharaf ku soo gudbay iyo wuxuu asaga keensaday, wuxuu qashay ma aha, wuxuu asaga keensaday kusoo gudbay inaad noqotaan. Ardayay, waxaan idinkula dardaarmaynaa safarka. Ardayay, waxaan idinkula dardaarmaynaa safarka ee aad ka soo bilowdeen koobaad, maantana aad ku taagantihiin sideedaad. Awalan Ilaahay ugu mahadceliya, waalidka ugu mahadceliya, macallimiinta ugu mahadceliya, naftiinana isaga mahadceliya dadaalkii iyo kalahaadii aad soo kalahdeen iyo juhdiga aad bixiseen. Maanta waxaa u taagantihiin mirihiisa inaad goosato.
Salaamayaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax, dhammaan bahda waxbarashada, macallimiinta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maanta waa maalin aan aada ugu faraxsanahay intaanoo arday inay maanta imtixaan ay ugu fadhiisato Mujamac. Waxaan leeyahay marka hore ardayda waa u ducaynayaa in Ilaahay guuleeyo. Annaga guushooda aada ugu faraxsannahay, Ilaahay hayda guuleeyaan leenahay.
Tan kale, annaga waxana quseeyo, naga quseeyo ee waxbarashada maantay ee imtixaanaadka ardayda u fariisanaysa, waxa naga quseeyo waxa waaye amniga. 15-ka goobood oo degmada Beledweyne ku taallo amnigeeda safe waa, amnigeeda waa la sugay. Annagaa cawaya maalin u taagnaanayno, annagaa korjoogtoynayno, amnigeeda waa safe. Waxaana rajaynaynaa ardadan inay baasi doonaan.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulka halkaan ila taagan, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka waxbarashada, gudoomiyaha degmada, laamaha amniga, ardayda, macalimiinta. Waxaan idinku salaamayaa marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa iskugu nimaadnay inaan imtixaankii dugsiga dhexe aan daahfurno. Runtii in intaanoo arday meel ay iskugu timaado waxaa sababay laamaha amniga. Waa ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan taliya Cabdulaahi. Runtii magaaladan amnigeeda waxaa waaye wax badan oo ka qabtay, waana ku mahadsan yahay. Ardaydan waxaa ku boorinayaa inay imtixaanka si wanaagsan u galaan, isdejiyaan, Ilaahay tala saartaan. Insha Allah waa guulaysanaysiin, waana guulaysan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay ardaydani waxaa waaye gobol kasta iyo degmo kasta waxaa waaye maamulkooda taageero. Anaga ardaydeena taageeraa u nahay, amnigooda diyaar u nahay, inay nabad galaan diyaar u nahay, inay imtixaankooda nabad ugu dhammaadaan diyaar u nahay. Haddana waxaa waaye maadaama qorax ay taagan yihiin ardayda, waa soo gebagabeyneynaa, waa soo gebagabeyneynaa.
Ayaan Casiis.
Ibaan Suubane Daawuud, TV-ga Raadiyaha Shabeelle, dugsiga hoose dhexe iyo sare Mujumac ee magaalada Beledweyne.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.